Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaari warkii ugu dambeeyay kubadda cagta oona soo qaadan doonaa ay ku jiraan Messi oon caaw warkaaga hayo. Runtiio ninkii Pele waa gacan galay, maalin Ronaldo dhinac ka soo maraya, maalina Messi baa dhinac ka soo galaya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa Haaland warkiisu waa cad yahay, waa baxaya, Manchester United ayuu ku biirayaa, Real Madrid uu ku biirayaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan saacad kadib markii Ronaldo uu soo qortay inuu yahay GOAT La Liga ayaa Messi u heli, waxay leeyihiin waa kan GOAT-ka rasmiga ah. Iyo akhbaaraadka aanu soo qaadan doonaa asxaabtahay. Idinkuna subscribe noo sara channelku cusub halkuu ugu jiray, share tilaagtu iska diri kareen si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Bal ciyaaraha iyo caawana soo qaadan doonaa. Runtii baryahan waa la isku xulay doonaa, runtii kooxu waa soo dhamaadeen, toddobaad dhamaadka kan ilaa isbuuca dambe oo dhanba waa la xulaynayaa. Marka baryahan waan iska xulaynaynaa, anuguna madaxaan degsanaynaa baryahan. Idinku xataa waa idin dhibtay maradaa dhacday iyo looma cimamadi karayo iyo cimadaasaa lagu tuuray iyo waarka waa wax kale iyo marka idinku xataa waa daasheen. Bal aan ka nasana baryahan looma cimaamadi karay iyo marada waa dhacday iyo aanu ka nasana ayaanta tan. Macnuhu markay kooxu laga badinay baryahana, kooxa qaar laga badinayay, kuwa lagu tuurayay, kuwa ka dhiciisay, kuwa lagu tuurayay, kuwa yani cimaamada loo celinayay, saas bay baryahan wahayd moog tahay. Bari aanu ka nasano dhanka iyo maxaa la yidhahday kooxaho aan xulayno. Inta badan idinku xul kama xanaaqdaan, kooxuhu baad qabtaan, laakiin berigii hore xulka aad baa loo jeclaan jiray, balse still weliba dad bay ku dambaysaa xulku ka dambeeya. Caawi ciyaaraha, ninkii Pele ahaa toddobaad dhaweed Ronaldo ayaa ka jibiyey rikoorka goolasha, 770 gool ayaa Pele yacni lagu 767 gool baa lagu dhaafay oo Ronaldo baa gaaray 770 gool. Marka sidaa baana Pele looga samey maal dhanka goolasha. Xalina Messi ayaa markale dhinac kasoo maray ninkii Pele ahaa. Lionel xali wuxuu noqday taariikhda ninka hal horyaal ka dhaliyay goolasha ugu badnaa, waxaanu leli ka dhaliyey 467 gool ayuu ka dhaliyay, wuxuuna sida ku dhaafay rikoorkii Pele 466 gool uu ka dhaliyay hal horyaal. Ya marka Leo iyo Ronaldo odagaa waayilkay waalayaan, maalin kaskana ka jibina, maalin kaskana ka jibina. Adduunkaana caanule ma isjeclo, nin ma jeclo nin kale rikoorkiisa inuu jibiyo ma jeclo. Marka odagaas waayeelka ah bay inay wareeriyaan doonayaan. Marka Leo xalay ninkaa rikoorkiisa u dhaafay. Marka Pele asagu runtii wuxuu tiriyaa goolal wakti hore abka goolal mataqaana askar uu ka dhaliyey, askar qoryo wata gool uu ka dhaliyay uu sheeganayaa, beerihiisa hort, beertiisa dhexdiisa gool uu ka dhaliyay uu tirsanayaa, gurigiisa hortiisa goolashu ka dhaliy uu tirsanayaa. Waa waxaan kusoo ciyaari jirnay oo afar gooleyda iyo bojiska bahalka iskaalshuhu laga sameeya iyo superka iyo shiinayska iyo kamalka iyo tayniska iyo waxaasoo dhan marka lagu soo ciyaari jiray isagoo tirsanaya. Bal Ibrahimovic weydii, Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay mataqaana anigu ninka Pele leeyahay wuxuu tirsanayo wax uma arkuu leeyahay. Ya Zlatan markaad weydiiso Pele wuxuu tirsanay, Pele hadda waa ninka lagu leeyahay goolashu dhaliyo banooniga 1200 iyo ka badan gool ayuu banooniga ka dhaliyay historyga. Waa ninka goolashiisa saaxiibtinimada iyo xulka macnuu marka la isku daro goolashiisa caalamiga iyo kuwa saaxiibtinimo waa 1200 oo gool nin gaari weeyaan. Mar dambaa la yidhi, waryaa Peleyow, 1200 oo gool macquul ma ahane, intaas ba official, intaan waxa beeraada hor beerta ka dhex dhal, beertaada iyo ciyaalka xaafadda leed ka dhalisay askar qoryo wata, waxaa tiri qoryaha dhiga banooniga aan ciyaarno aa tiri aa la yidhi kowdhe ma lagaa yeelayo. Markaad Ibrahimovic weydiiso ma aaminsana in goolashaasi qof bini aadan dhalin karaa. Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay mataqaanaa xilligii Pele anigu haddaan joogi lahaa, Zlatan war war adugu cariisi xataa xilligii Pele haddaan joogi Pele waqtigiisii dadka ma aaminsana. Waxaa la yidhahdaa waxaas nagada xilligii bumagaabta ebel banooni lamooda aqoonin. Anigu xataa marka hore waxas dhahaa, marka qaar markaan habeenada qaar baan anigu Ramos iyo waala, markay Ramos iga badiyaan baan Ramos ku waalaa, markay Van Dijk iga badiyaan baan Van Dijk ku waalaa, markay waxaan sheegayaan Rudiger iga badiyaan baan waalaa. Habeen baan madaxa intaas gashto waxaan idhahdaa, war reer Chelsea maxay faaneen horta, ma Rudiger baan wada 22 Rudiger intaan safo baan habeenkan wada gambinaya, kan baan dhaafaya, kan 11 kan mari jiray, habeen wada Ramos baan maraya, Liverpool uu kicinaya, Van Dijk bay faanaya, Van Dijk ka wada maraa, Diaz bay sheegayaan, Diaz ka waalaa. Marka habeen qaar waxaa jirto madaxa iska degsan yiraahdo, bal haddaad ciyaaryahan ahaan lahayd markaaba inbuu dhab isku siiyaayo ya markaas baan 11-kan garoon ku jirto wada maraa, dhab dhab dhab. Hadda Neymarka maxaa loo dila mataqana maalin kasta? Neymar muxuu markasta u dhaawac mataqaana? Wuxuu rabaa maalinta cad ayuu doonayaa inuu sameeyo waxaan anigu habeenkii samaynayo. Riyo waa lagu samayn karaa timi kowda nin garoon ku jirto intuu labada maro, labada maro, labada maro la wada waraysto laga dhalin karaa. Laakiin Neymar wuxuu rabaa wixii anigu aan habeenka samaynayay ee riyo ku samaynay, wuxuu rabaa inuu si cad u sameeyo, waana waxa macquul ahayn. Marka waxaan is leedahay berigii buumagaabta ee Pele haddii aad jir leyd xataa malaha in dadka dhan la wada maraa markaas un baad samayn lahayd ba. Xilliga bro waa lasla bartay xilligaas dadka hadda saan dhahdo macnaha waxa waa xataa qaab kaloo lagu taatikay bro lagu raaco lagaga sugo xataa meel aqooni jirin. Marka xilligaas jaahil baa laga ahaa baa lagu maqaarka. Ibrahimovic markaas wuxuu ku leeyahay mataqaanaa haddaan uu xilligii Pele joogi lahaa banoniga 3000 oo gool baan dhalin lahaa wuri xirfadiida. Ya macnuhu wuxuu taagan yahay xilligaas banoni sharci nidaam maba lahayn buu taagan yahay odaygii xataa Pele ka caraysiyey. Marka Zlatan oo wax laga weydiiyey arrinta Pele goolashu tirsanayo.
Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, anigu markuu Pele dhahayo aniga ugu gool badan banooniga iyo aniga ka fiican Messi, Ronaldo markuu leeyahay, waa iska qoslaa uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaas banooni lama dhihi jirin buu leeyahay. Xilliga kaca xilligiis haddaan joogi lahaa, 3000 oo gool baan dhalin lahaa. Banooniga nidaam ma lahayn, VAR maanu jirin, offside maanu jirin buu leeyahay. Runtii cayaar walba ayaan gool ka dhalin lahaa buu leeyahay. Ibrahimovic dhaawac lay ka istaajin lahaa gool, 3000 gool baana fadhi lahaa xilligaas haddaan xilliga Pele joogi lahaa. Isagoo hadda kuluu leeyahay, anigu 3000 oo gool baan fadhi lahaa uu leeyahay. Waanan arkaa uu leeyahay Pele ku faanaya inuu adduunka kugu goolasha badan yahay, laakiin waxaan u arkaa uu leeyahay waxaas waxaan dhagaysan kara maa wax, maxaa yeelay xilliga uu ciyaarayay offside-na ma jirin, baroon nidaam ma lahayn buu leeyahay. Ya Ibrahimovic oo la dhihi lahaa uu yidhi offside ma jiro, 3000 gool buu dhalan lahaa buu yidhi. Marka xataa wuxuu leeyahay saddex World Cup baan qaaday buu leeyahay. Ma World Cup offside aan jirin lagu qaaday ma World Cup buu leeyahay? Waa World Cup ya la dhacay buu leeyahay. Ya Ibrahimovic wuxuu leeyahay, wuxuu sheeganayaa koob adduun buu sheeganayaa oo offside iyo baroon aanu jirin uu qaaday, yani cidna lama celin jirin, waa isku dayi jirin, waa la dhalin jirin buu leeyahay. Laakiin Pele arkaa uu joogo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, canuga ayaan uma jawaabayo. Ya waa wuxuu Ibrahimovic u muuqdaa buu leeyahay adigoo macalinkaa ku dhahaya macalin anigaa ka aqoon badan, waana macalin kusoo waxbaray, see ku dhihi karta anigaa ka aqoon badan? Ma dhihi karti, ilan waa ninka aasaaska waxbarashada ka dambe uu leeyahay Pele. Marka wuxuu leeyahay kubadda cagtu caan ma noqon lahayn, kubadda cagtu wax la yaqaan ma noqon lahayn haddaanuba anigu ciyaari lahayn. Pele baa banoon lagu barti uu leeyahay, Kamaldarian ujeediin Pele baa lagu barti uu leeyahay. Ilmo yar yar oo sida Ibrahimovic oo kalena waxay ka ahaan lahaayeen Sweden bay waxay ka ahaan lahaayeen kawaliyaryaal buu leeyahay, micnaha kuwa wax gegeeyay bay noqon lahayn buu haddaanu Pele joogi lahayn. Baronigan anigaa idin bari buu leeyahay, anigaa idin keenay baroniga, wuxuu caan ku yahay anigaa maanta caan ka dhig buu leeyahay. Intaas waxay ahayd dooda ku aadan mar walba oo yacni Pele sheekooyinkiisa laga sheekeeyaa, dood badan baa ka dhalata oo goolashiisu dadka qaar ma rumaysna. Xilliyo waxaa la tilmaamaya xilligii bumagaabta inaanu sharci nidaam iyo kala dabeeli jirin. Marka xalina Messi ayaa ninkii gaaray waxaa leeyahay runtii oo Messi ba hadda yacni kaga saramaray dhanka goolasha laga dhaliya hal horyaal. Mar dhaweydna wuxuu ka saramaray goolasha loo dhaliya hal kooxood. Marka Pele laba oday baa waalaya. Maalin dhaweydna Ronaldo ayaa ka sarmaray dhanka goolasha guud ahaan kubadda cagta laga dhaliyo caalamiga. Marka waa kaa waxyaabaha kale ugu miisan caawiya in ciyaaraha waxaa kamid ah saacado yar kadib markii Ronaldo uu shalay fanaanidiis kusoo qortay GOAT. Warkiisu caddaa Ronaldo, warkiisa weynaa. War ninkaas ma cabsada ka war ninkaas war Ronaldo waa Ronaldo, Ronaldo isaga laga soo gaaray. Yani Ronaldo markaan ka hadlay, Ronaldo markaan ka hadlay, waxay taqaanaan waa Ronaldo isaga inuu isqaadqaado iyo anigaa fiican inuu yidhaahdo iyo anigu baa wax kale inuu yidhaahdo. Isagu horta faankiisa iyo waxqabadkiisa isku mid. Dad badan baa iska faana, laakiin faankooda waxqabadkooda isku mid ma aha. Laakiin Ronaldo faankiisa waxqabadkiisa isku mid inuu yidhahdo marka anigu unbaa banooniga ugu fiican, waxaa loo waxaas noocaas waxaan u yirahda, waxaan u yaqaanaa Ronaldes baan yidhahdaa. Dadka sportigu yani daawado oo dhageysta oo iga dhageysta iyo kuwa idaacadda jooga iyo asxaabta idaacadda kule markaan xoogaa yar wax kaleeya waxaan yidhahdaa waayo waad nagu Ronaldeynaysaay. Marka Ronaldes waxaa la qofka inuu isqaad qaado, war waad Ronaldeynaysaay. Marka Ronaldo isaga, Ronaldo isaga laga soo gaaray. Shalay wuxuu soo qortay fanaanid 770 gool ay ku qoran tahay. Waxaa uu dabaaldegay inuu ka sarmara Pele, laakiin uu kusoo kor ugu soo qoraa magaca GOAT ayaa qof kastu ka yaabay. Weligaa ma aragtin nin GOAT soo qoranaya banoniga? Aniga ugu fiican nin bakhaarka soo weligaa maad arkin. Maradona dhahay maadan arkin, Pele dhahaya maadan arkin, yani soo qoranaya Messi soo qoranaya maadan arkin. Laakiin Ronaldo warkiisu waa cadiyay ninkaas maqaarka aniga ugu fiican, GOAT-kii ugu fiicnaa baan ahay banoniga. Maalinta banoniga arey lagu shubay warkiisu ninkaas weynaa, canugiisa xataa ma ka aqbalayo inuu xataa ka fiican yirahdo Messi. Messi Maradona baad ka hadlaysaa. Ronaldo wuxuu ku leeyahay canugaaga yar ka warran markuu ciyaaryahan weyn kusoo baxo miyuu adigu kaa fiicnaan doonaa? Mayuu yidhi. Canugiisa ma u ogoleen, iska dhaaf Messi. Messi waxaad sheegaysaan oo kaa fiican maba kaa yeelayo. Markuu shal Ronaldo warkiisa u cadays, wuxuu yidhi aniga baa maqaarka GOAT ka ah, anigaa banooniga ugu fiican. Waxaano kale ad arkaysa Messi, Messi waxaas bulukeet weeyaan, galab galab weeyaan buu. Markuu Ronaldo warkaas soo qortay, laakiin wuxuu noqday ninkii GOAT-ka ahaa ee ilmo yar maradu karideen bay noqotay. Shalay ilmo yar baa Benevento baa ka badisay kooxdii Inzaghi. Laakiin xiriir kubadda cagta ee La Liga ayaa iyana xalay markuu Messi waalay, laba gool ayuu Messi dhaliyay xalay, welina gool buu caawiyey. Markuu odagu waalay ciddii iyo La Ligii waalay, Belilig waxay kusoo qoreen bogoodu sababahan marka laisku daro dhanba Messi ayaa ah GOAT. Sababahan dhan marka laisku soo daro ya waa GOAT kana lagu sheegay, waa ninka kan bay yidhahdeen. Marka Ronaldo inkastuu naftiisa amaanay, laakiin La Ligu waxay leeyihiin Messi baa GOAT ah sababahan darteed marka la fiiriyo. Runtii Messi keliya madaxa Master Barcelona, Master Barcelona waxaan u leeyahay taariikhda kooxdan isaga ayaa qaatay. Xalay waxa uu noqday ninka ugu safashada badan kooxda Barcelona, ninka ugu goolasha badan hore u ahaa, ninka ugu caawinta badan buu ahaa, ninka ugu koobka badan buu ahaa, ninka ugu guulaha badan buu ahaa. La Liguna waxay leeyihiin keliya Master Barcelona ma ahane, xataa waa Master La Liga. Fiirso, waa ninka ugu goolasha badan La Liga taariikhda, waa ninka ugu caawinta badan La Liga taariikhda, waa ninka ugu guulaha badan taariikhda Liga, waa ninka ugu labaleyda badan taariikhda La Liga, ya waa ninka ugu hadri badan taariikhda La Liga, waa ninka kooxaha ugu badan taariikhda La Liga gool kaga dhaliyay, waa ninka hal xilliyeed goolasha ugu badan La Liga ka dhaliya gool dhalinta.
Yani xilli ciyaareed gudihii goolasha ugu badnaa ka dhalay La Liga, waa ninka safashada ugu badan Barca sameeyey, waa ninka ugu koobka badan Barcelona, waa ninka ugu badan abaalmarinta xidiga bisha ee La Liga. Intaasoo dhan marka la isku daray leeyihiin La Liga GOAT-ka lagu sheegay waa kan ya. Marka runtii waa la yaaban yahay runtii o GOAT, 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 GOAT. Waxaa la tilmaamayaa waar waa kii greatest of all time, kii banooniga ugu ficnaa. Maalinta waa lagu doodaa. Marka Ronaldo markuu naftiisa ku amaanay inuu GOAT yahay, ya kanuna waa kaayo La Liga baa dhahayo kan waa GOAT. Marka intaan sababood la isku daraa malaha Messi xalay waa yaabay oo markii ciyaarta ka hor markuu arkay Ronaldo GOAT soo qoray, anu kan dhib badnaa GOAT soo qorana uu leeyahay, micnaha anagu maxaa nahay ya odagu kolba waa yaabay xalay markuu odagu nawaalayay. Malaha GOAT-kii uu soo arkay fanaanadii baa la tusay Ronaldo kusoo qortay GOAT. Ronaldo warkiisa waa cadiya ninkaas runtiyo, waa dhimanaa mooyaane banooniga ninka ugu fiican wayaan buu ku leeyahay. Diallo ayaa looga wacay xulka kubadda cagta Cote d'Ivoire, cayaaryahankan Manchester buu u ciyaaraa runtii Axmed Diallo. Midda kale, 7 sana ayaa caaw laga jooga markii Arsene Wenger uu u dabaaldegay kulankiisii kumaad ee kooxda tababare Arsenal, yacni kooxda Arsenal uu tababaro u ahaa. Maalintiisii kumaad, kulankiisii kumaad uu Arsenal tababar u ahaana, ceeb ayaa marada ayaa ku dhacday odayga, marada laga ridayo. Arsenal madaxda marada kaga ridaysaa oo maalintii odagu kumaad u dabaaldegayay Arsenal 6 gool iyo 0 waxaa ku dhufatay kooxda Chelsea. Marka 7 sano ka hor Arsene Wenger ayaa u dabaaldegaya kulankiisa kumaad ee kooxda Arsenal. Still maalintii dabaaldegiisa lix gool baa lagu shubayo, Chelsea kaga adkaatay. Weliba Maxamed Salah ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League. Ninkan fiiri u muuqda Maxamed Salah maanta taqaanaan, wuxuu muuqday nin aan saas loo garanaynin, qabow buu u muuqday, galab galab buu u muuqday, gabgab jibjibay buu muuqday, gabgable uu muuqday, yani saas uma arkayn fanaanadan still Chelsea. Laakiin rid markuu xirtay waanu ka wada baqaynaa. Maalinka Maxamed Salah goolkiisa Premier League u dhaliyay habeenkaas Arsenal buu ka dhaliyay runtii waa ka. Xabi Alonso ayaa la sheegay inuu noqon doono tababaraha kooxda Mönchengladbach ee Jarmal ka dhisan maalin Champions League laga reebay. Warka guud waxay leeyihiin ciyaaryahanka hore Liverpool, Real Madrid ayaa ku laabanaya Bundesliga oo halkii ugu dambeysay waayey ciyaaraha kusoo xiray. Waxaa leeyahay ninkan oo tababaraha Real Sociedad B ah ayaa tababar u noqonaya xagga soo socda kooxdan Jarmal ka dhisan. Midda kale, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Erling Haaland waxaa sii kordhay wararka ku aadan in uu yacni gabi ahaanba isaga tagayo kooxda Borussia Dortmund haddii usoo bixi waayeen ciyaaraha Champions League. Kooxdiisu halis waxay ugu jirtaa inay boos Champions League ay waayaan. Habeen waxaa la arkay isagoo careysan markii ciyaartu dhamaatay oo ka careysan in ciyaartu ku dhamaatay barbaro, taas oo risk sii gelisay inay sanadka Champions League kasoo qayb galeen. Haaland wuxuu leeyahay waan baxaya, maxaad ii waalaysaan, goolashan baan idin fadhiya. Sanadka 20 gool Bundesliga ugu dhaliyay, 21 gool ee still waa kan sanadka kan inay Champions League waayaan ba laga yaabaa. Waxaa leeyahay Haaland wuxuu ku biiri doonaa midkood Real Madrid ama labada Manchester ama Chelsea buu ku biiri doonaa lixagada soo socda haddii ay kooxda Dortmund kasoo qayb galayso Champions League. Ciyaar wuxuu go'aan ku gaaray inuu kooxda isaga baxa ayaa leeyahay runtiyo. Birina waxaa leeyahay hal kulan baa loo qabtay ayaa loo qabtay shaqadiisa u badbaadiyo, waana kulanka Torino. Hadduu kulanka Torino shaqadiisu badbaadsan waayo, odagu waa la celinaya. Juventus shalay waa laga badiyay, 10 dhibcood bay ka dambeeyeen kooxda Inter Milan. Xaaladdu waa allow sahal. Juventus Champions League waa laga soo reebay, Portieri baa ka soo reebtay. Waxaa leeyahay hadduu shaqadiisa badbaadsan waayo habeenka Torino waa la celinaya. Xataa qolka dharbajada Juventus shalay waxaa laga maqlayay ciyaaryahanada dhexdooda iscaynay ayaa laga maqlayo. Marka xaalad Juventus serious bay maraysaa. Waxay ay horyaalka Talyaaniga xoog ku haystaanba sanadkan wala geedka inuu Inter baa loo malaynayaa. Ugu yaraan Milan way tartamaysaa, laakiin Juve waa haad sanadkan. Artetana waxaa leeyahay runtii oo jamaahiirta Arsenal waxay ugu baaqayaan in Odegaard Arsenal heshiis rasmi ka sixdaan. Bandhigii shalay waa laga yaabay kulankii comeback, waxaana jamaahiirta Arsenal rajeynayaan in ninkan Norwegianka heshiis rasmi la sixdaa. Qof kastoo Arsenal baana ninkan shalay amaanay. Sidaana waxaa leeyahay xagaga dambe inuu Madrid tababar usii noqon doono laga yaabaa. Heshiiskiisa Madrid wuxuu dhacaya 2022 u dhacaya. War ayaa sheegayay Zidane uu Madrid ka tagayo si uu tababar u noqdo xulka Faransiiska Euroga kadib in Deschamps xilka laga qaada la filayaa. Koobka adduunka soo aadan ee 2022 in Zidane uu xulka Faransiiska tababar noqonayo ay wararku sheegayaan, laakiin wararku waxay ugu dambeyn leeyihiin Zidane Paris ayaa heshiis kale ugu dari doona, halka ninka la yidhaahdo Deschamps uu doonayo in koobka adduunka uu isagu wadanka Faransiiska tababar noqdo uu doonayo. Marka warar ayaa sheegaya Zidane oo Faransiiska la qaaday World Cup sideedii inuu doonayo World Cupkii World Cup soo aadan 2022 inuu tababar noqdo uu doonayo Faransiiska leeyahay, laakiin warkaas waa la beeninayo. Deschamps ayaa doonay booskiisa sicista leeyahay, kanuna inuu iska sii joogo Madrid, iska sii joogo waa loo malaynaya. Midda kale, goolinta Yurub weli waa la isku hayaa. Robert Lewandowski baa ugu ayaa hogaaminaya, haysta gool gaaraya 35 gool, waa ninka Yurub ugu goolasha badan oo dhan sanadka kan. Waxaa kusoo xiga Messi oo haysta 23 gool iyo Ronaldo isna 23 gool haysta, Haaland 21 gool haysta, Andres 21 gool haysta, Lukaku isaguna haysta, yani Mbappe 20 gool haysta, Lukaku 19 gool haysta, Suarez 19 gool haysta, Kino 17 haysta, Salah 17 haysta, Benzema 17 haysta, Bruno Fernandes isaguna 16 gool haysta. Runtii waree Bruno waa wax kale. Midda kale, Barca waxaa la leeyahay 2-1 inaba caadi ma ah. Saddex ciyaar ay ciyaareen waxa ay mataqaanaa badiyeen 12 ciyaarood, hal ciyaarood bareejo bay galeen. Barca runtii cimadeeda lama haysta leeyahay sanadkan runtii. Waliba Barcelonadan xalay arkay socdal iskaga ciyaara Bruno ka war niyo dadkan iyaga ordaayo oo daalaayo oo dhididaayo xataa wax ma qabsan karaane. Meeshaan waa iska socona, koox dhan socod ku ciyaaraysa maxaa waa haddana lix gool la dhalinaya kuwa socdaa lagu ciyaarayaa, lix gool waa la dhalinayaa. Barcelona waraya Bruniga waa la kala leeyahay, cidaas Bruniga ha loo dhaafo.
War soconaa ka waran, anu Messi socodka ugaa jiri, igana iska soconaya ka waran, iska soconaa kan waa iska soconay, lix gool waa dhalay. Dadkan iga ordaya, digdiglaynaya, daalaya, haaraya, haada ku haya ee sir wax ma qabsan karaan. Allah, maxay kabiiri maqaar yihiin gariya asxaabtay.